Dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa sida ugu dhaqsiyada badan hadday habartaas ee qofka magacooda sheega hadday arkaan inay ila soo xiriiriyaan ee igu soo xiraan. Baahi weyn u qabaa, waxaa canug rajo ah oo habartiis arkin, aabihiis kusoo korin ayay koris ah. Sida ugu dhaqsiyaa badan inay waxaa hadday arkaan waxaa ka codsanaya inay igu soo xiraan.
Gabadhan Soomaaliyeed marka hore waxaa ka maqan oo ay baadigoobeysay hooyadeed, sababtoo ah hooyo gabadhan ayadoo yar ayay isaga tagtay, walaalaheed u dhibtay. Waxaase xanuuna in gabadhan reerkii aabaheed uu geeriyoodo, laakiin aysan aqoonin. Waxay leedahay rajaan ahay oo hooyaday ma hayo. Waxay leedahay agoon ahay oo aabahay dhimay, aabba dadkiis ma aqaano. Xanuun badan ayaa gabadhan haysto. Sidaa daraaddeed muuqaalka ha loo sheergareeyo, meelo badan ha loo gaarsiiyo, si reerkii aabaheed ay u hesho amba hooyadba ay u hesho, hooyana reerkii aabaheed ay ula raadiso. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya muuqaalada sheergareeyo, meelo badan gaarsiiyo. Saaxiibadaanu jecelnahay, waxaan af ku saaranahay ku dhawaad 500 oo ruux oo ah farxad dad iskale ah, in ka badan kun iyo maasaa amba 1200 iyo something oo baafinna waan sameynay. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaa nagu soo bir Facebook page, follow, like, YouTube subscribe, nagu soo bir meel kastoo aad joogtid. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Asmaan Ibraahim Maxamed.
Yaasmiin Ibraahim Maxamed waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, Yaasmiin?
Kaaraan.
Kaaraan. Yaa kaa maqnaa oo halkan u timid, Yaasmiin, oo aad baadigoobeysay?
Hooyaday macaan.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Aamine Axmed Xuseen Ceyri Allah Cabdi.
Maxaa loo yaqaanaa marka?
Aamine Sheekh.
Aamine Sheekh.
Haa.
Hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
16 sano.
16 sanay kaa maqan tahay.
Haa, anoo 3 jir ee baxda.
3 sanadoo jira maxday. Marka aabbaha magaciisa inoo sheeg.
Aabaheen waxaa la lahaa Ibraahim Maxamed Cabdulaahi.
Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Abgaal.
Haye.
Abgaalkeedana Waceysle.
Haye.
Waceysleedana waxaa waaye Macali Dhiblaawe.
Waayahay, aabbahana?
Aabaheen waxaa waaye Ujuuraan.
Juuraan waay.
Waa sida lagugu sheegay, aabahey anigoo dhintay ma arkin, eedayaashay iyo adeeryaashayna ma arkin. Waxaa ku dhex jiraa heer habartee, heer habartee ku dhex jiraa, ku dhex koraa, ku dhex barbaaray.
Hooyana waa maqan tahay?
Hooyana waa maqan tahay, aabana woo dhintaa leegu dhehe. Adeer iyo aaba iyo eeda iyaalna waxaa lee dhehe waxay jiraan meelahaas Itoobiya, meelahaas ay jiraan, mana kusoo raadsanin, anagana sii maraadin la gabarteyna markay baxday adaa iska kaa korsan, adaa ku haysanay.
Waxta aabbaha mataqaanid, familka aabbaha mataqaanid?
Woo dhintay aabahey.
Familka aabbaha?
Haa, familka aabaheyna hal mar anoo yar ee imaadeenaa leegu dhehe.
Waayahay, waa duruuf kale.
Oo wax xasuusa lahayn.
Haye, hooyadaa see loo waayay? Bal nooga sheekee.
Habartay tahriibay ku baxday.
Hooyo waa tahriibtay?
Haa.
Haye.
Waa tahriibtay, waa tahriibtay iyo man ayadoo joogto oo dhehes hooye manaa ka bixi rabaa aa ugu war dambeysay, dib dambe war dambe lagama helin.
Intee? Waayahay.
Yaman.
Hooyada adi bis miyay ku dhashay mise carruur kala kula dhalatay?
May, hal wiil oo iga yaraa jiro, wiilkiina woo dhintaa la dheh.
Hooyadaa haddii ay muuqaalkan daawato u gaaro, maxaa ka codsan lahayd bal?
Hooyaday macaan inay isoo raadsato ee ii imaado ee familka aabaheyna ii geyso aa ka codsan lahaa ee ii imaado.
Familka aabbaha hadday ku daawanayaanna?
Familka aabahey hadday ii daawanayana way i yaqaanaan, hadba gabadhan aan sheego magaceeda way yaqaanaan, inay isoo raadiyaan ee ugu imaadaan.
Aabbaha magaciisa ugu celi mar kale.
Aabahey magaciisa Ibraahim Maxamed Cabdulaahi.
Aabbaha iyo hooyada intay is guursadeen?
Aabahey hooyaday waxay isku guursadeen Xamar.
Xamar is guursadeen.
Haa, ayagoo yaryar oo ciyaal ah sida laygu dhehe.
Waayahay. Dadka Soomaalida ee dareemi karo duruuftii xanuunku haysto maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa sida ugu dhaqsiyada badan hadday habartaas ee qofka magacooda sheega hadday arkaan inay ila soo xiriiriyaan ee igu soo xiraan. Baahi weyn u qabaa, waxaa canug rajo ah oo habartiis arkin, aabihiis kusoo korin ayay koris ah. Sida ugu dhaqsiyaa badan inay waxaa hadday arkaan waxaa ka codsanaya inay igu soo xiraan ee igu soo xiriiriyaan.
Haye, ma guursatay?
Haa.
Haye.
Gabaraa ii joogta hadda.
Saagaaga muu sheegtay inaad baafin aadayso?
Haa, waa u sheegay, wuu ogyahay.
Waa mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada aan kugu qoran oo dadka kaala soo xiriiraan?
Haa, 4284567.
Mar kale noogu celi.
4284567.
Lambarkaasa laga soo wacaa.
Haa, lambarkaasaa lagu soo wacaa.
Lambarkaasa laga soo wacaa. Qabo marar qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegaayo, hooyadaa meel hebel ku xiran tahay, lacag keen, intay ka baxday been lagu sheegin. Hooyadaa meel walba.
Ma marka aana adinka isoo wacdiin adinka
Annaga ma soo waceen, lambarkaaga laga soo wacaa, laakiin iska hubi. Hooyo halay tusiya dheh. Muuqaal lagaa tusiyo.
Halay tusiyo. Dad yaqaanaa joogo.
Haa.
Hadda aanay aqoon dadkaasaa tusiya.
Is aabana sidoo kale familkiisa ya.
Haa.
Laakiin yaa lagu sirayaa.
Haya.
Ugu dambeyntii wax kale aan noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Waaya, waa mahadsanta. Waxaa rajeynaynaa
Dadkaas in sida ugu dhaqsiyaa badan haddii la arko laygu soo xiraa jeclaa lahaa.
Waxaa rajeynaynaa nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha helay.
Insha Allah.
Amba hooyada aabbaha familkiisa helay amba hooyo helay.
Insha Aamiin.
Ya aabana la naxariistiya. Waa mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa suuragalnimada yoolka, hadafka, riyada, rajada leenahay, qalbi faraxsan, qoys midaysan. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.